Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Professor Cumar Cali Cabdilaahi Bade ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland 29-ka bishaanu ku jirno guud ahaanba ka bilaabaya gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Professor Cumar Cali Cabdilaahi Bade ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka ugu baaqay in arrintaasi ay tahay mid muhiima, isla markaasina ay bulshadu ay fursadaasi mar labaad soo martay ay ka faa'iidaystaan. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la daha furayaa oo bilaabmi doona diyaargarowgii diiwaangelinta oo dadka ka codayn doona doorashooyinka soo socda. Waxaan bulshada u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, gobolka Awdal gaar ahaan deegaankan, in 29-ka bisha ay bilaabmayso isdiiwaangelintaasi. Oon u baahan nahay in odayaasha cuqaasha iyo waxgaradku dadka la wacyigeliyo, la dhiirigeliyo. Waxaana la diiwaangelinayaa ciddii diiwaangelintii ugu dambeysay aan qaangaadhin ee hadda qaangaadhay, taa waa in la ogaado. Iyo sidoo kale dadkii ay dhaaftay diiwaangelintii hore oo laga yaabo inay dadka qaar duruufo dhaqaale iyo abaaro iyo howlo kale ku dhaceen oo u suurogeli weyday inay isdiiwaangeliyaan, taana waa la diiwaangelinayaa. Diiwaangelintu waxay faa'iido leedahay walaalayaal, horumarkaynu ka hadlayno waxaa lagu salaynaya waa tiro dad. Siyaasadda iyo qoondadeedu waxay ku fadhidaa waa tiro iyo dad. Dimuqraadiyadda oo nidaamkan aynu qaadanay ee maamulka ahi cod buu ku fadhiyaa, codkiina waa qofkii kaadh haystee codayn kara ayaa hadhow codkiisu miisaan yeelanaya. Sidaa uu sheegay barasaabkuna, dee gobol walbana waxaa la eegayaa inta qofee ka soo baxday iska diiwaangelisa. Aynu iska dhaafno brobagandada dadka la dhexgeliyey berigii hore. Mushkiladuna waa maxay? Dadka dhulkoodii ma aaminsana, yar iyo weyn Yurub baa loo diyaar yahay. Marka waxaa lagu yidhi indhaha lagaa qaadayaayoo haddaad tahriibto Qubrus iyo Turkiga ayaa indhaha ka soo baxaya. War waxaas ma jiro. Macluumaadkeenna cidna lama wadaagno, qaran baynu nahay, xogteennu waa inoo qarsoodi, innagaa leh, cidna lama wadaagno, adduunka waxaynu ma yaalee. Taana ayaan dadka lagu sheekayn. Ilaahayna ha la aamino oo qofku meesha uu joogo risiqa Ilaah ugu qoray iyo dadaalkeeda haku talagalo.
Barasabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaroosayna dhankiisa arrintaasi adkeeyey ayaa waxauu yidhi:
Waxaynugu soo socoto diiwaangelintii. Beri baa reer Burcaa waxaa laba reer baa isku laayey. Dabeedna qola albaabada soo xidhatay. Nin nacas ahaabaa albaabka ku raacay, waar waa kii hebel ha ka furina. Dabeed wuxuu yidhi waariga fura maanta waa buntirsi. Waxa weeye diiwaangelintu waa buntirsi, yay idiin dhuumanin. Kaadharhkiinnii hore waa yar xayraansaneedana weli way xaraysan yihiin. Waar wixii xaggaa idinka tegay kaadhigu ka yaallina soo doonta dhaha. Intiina kalena diiwaangelinta xoogga saara, dantiinnaa ku jirta. Hadhow tiraa wax lagu qaybsanayaa. Waanu badnay, waxba tari mayso haddii aad bilaa kaar tahay. Waxa leen waxay ku faa'iido leedahay ma jirto. Xaalku waa buntirsigaas. Waxaan idin leeyahay oo dardaarankayga ugu weyn yahay, anigu waa ii magac. Marka intaasoo kaadh baa boqolkiiba xaggaa u dhaafeen laydhaa reer Awdal, waxbaa iigu jira dee. Anigaa qudheedu macaash igu jira, nin gobol weyn xukumaa noqonaya. Haddiise laakiin aynu bahalay nidhaa indhahaa la iska qaadaya, hadhowbaa Yurub markaad tagto lagu soo saaraya. Tashuush caynkaasaa laynagu furay. Xaggaa Hargeysaba wuu yaallay. Waxaa iska dhaafa, qof walba kaadhkaaga soo doono, ha la qaato, ha la isdiiwaangeliyo. Hawl culus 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 baa taalla. Hawshaas wakhtiguna wuu inagu yar yahay. Intaanu wakhtigu ina soo gelin baynu u baahanay inaynu ka diyaargarowno.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.